Iyadoo webiga Shabeelle uu fatahaado ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku fatahay qaar ka mid a xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xaafadaha ay sida gaarka u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo ka wada degmada Buulobarde ayaa waxaa ka mid ah Indhaceel, Bagabeeso iyo xaafadda Bari oo ka wada tirsan magaalada Buulobarde ee bartamaha gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa warbaahinta kaga warbixiyey sida ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Meelan ku baxa male, aye waa i hareereeyeen, waayeelaana ahay, 90 jiraana ahay, waana hareereen biyaha. Si degdeg e gargaaraan rabnaa in nalaga soo geersiiyo.
Biyahan hadda arkaysiin shalay meeshaan kuma jirin. Waa la celinayey, waa la hortaagnaayey, habeen iyo maalinaha laga shaqaynayey, waa naga tanbateen. Xaafadihii ay galeen waa laga barakacay, guryihii qaaraa dudumay, boosanoorooyinkii qaaraa burburay. Iska daa kuwa hadda ay kusii socdaanne ilaa iyo 500 oo qoys barakacayaal waa meel ay degaan iyo meel ay ku hoydaanna mana. Waxaa jira dadkii Beledweyne ka soo guuray oo islaa Buuloburte biyo ma gelayaan, ya oo xaafadihii soo degay hadda haddana barakac labaad ya.
Xubno ka tirsan maamulka degmada Buulobarde oo gaaray xaafadaha uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa ka warbixiyey tirada qoysaska ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaanay hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqeen inay soo caawiyaan dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyihii gobolka khaasatan Beledweyne saameey ayaa hadda annaga noo yimid. Xaafadaha qaar ayayna galeen hadda. Laba xaafadood degmada Buuloburte waa laga barakacay, sida xaafadda Indhaceel iyo xaafadda Bagabees. Wallaahi bilaahi, xaaladda biyaha hadda xowliya ku socdaan.
Tirakoobka ilaa 386 guri ayay biyuhu xalay iyo habeen hore iyo maanta galeen, si xowliyahay u socdaan. Biyihii gobolka ayaana soo gaaray hadda aakhirkoodii. Waxaan is leenahay dowladda dhexe, adiga federaalka, waxaan leeyahay war dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii. Buulo Burte wixii gobolka laga sheegaya hadda soo gaaray, ayaga intaasaan leeyahay. Maamulka gobolka, ugaasiyada, jaaliyadaha reer Hiiraan, intii islaame, deeqbixiyayaasha kuwa caalamiga iyo kuwa madaniga ahba, intaba waxaan leeyahay war Buulo Burte xaaladeedu caadi maahan. Haddaan hadda ka hor indhuhu ku soo jeedin, hadda ha arkaano.
Cabdiweli Xuseen Tawakal.